Siyaasi Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Wadani, horena xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ka talinayey, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweynta siyaasi Cadaani qayb ka ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Wadani, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole, cuqaal, salaadiin, waxgarad, waayeel, haween iyo dhalinyaro tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Wadani, iyagoona soo dhoweeyey siyaasi Cismaan Cabdilaahi Saxardiid. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa nin culus oo shacbiga reer Somaliland ku culus, oo xisbiga Waddani ku culus, oo hoodaalo ah, oo saddex madaxweyne dhisay, Madaxweyne Siilaanyo soo dhisay, Madaxweyne Muuse soo dhisay, Madaxweyne Cabdiraxmaan dhisay, maamuus iyo karaamo bulshadiisa ku leh. Dadkaasoo dhammina ay u yimaadeen inay waddankiisii iyo dadkiisii ku soo dhoweeyaan. Waa Caddaani, aad iyo aad baynuu soo dhoweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nin weyn oo reer Somalilaana baa yimi, nin weyn oo reer Sanaaga baa yimi, nin weyn oo reer Soola baa yimi, nin culus oo qaranka ku culus oo dadka ku culus oo dalka ku culus baa yimi. Si weyn baan kuu soo dhowaynaynaa, waana ku sugaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maanta halka ku soo dhowaynaynaa wasiir Cismaan Saxardiid. Maalmo badan aanu soo wada shaqaynay. Aad iyo aad baan u faraxsanay in sida loo soo dhoweeyo, loo qiimeeyo. Isagana waxaan leenahay dalkaagii iyo dadkaaga ku jecel ku soo dhowow, xisbigaagii oo ku jecel ku soo dhowow. Qof walba halkan u yimi inuu soo dhoweeyana waa ku mahadsan yahay. Hadal kooban, kolleyba wakhtiyo badan buu ayay dadka arki doonaan. Waxaan leenahay soo dhowow, karama iyo sharaf baan ku haynaa, soo dhowow.
Waxaannu si weyn u soo dhowaynaynaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Caddaani.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Wadani, isagoona uga mahadnaqay shacabweynaha kala duwan ee reer Somaliland ee ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa.
Waxaan odhanayaa un waa mahadnaq. Marka runtii ummad aad iyo aad iyo aad u fara badan oo dawlad iyo shicibba loo dhan yahay, hadday axsaabtii tahay. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, saaxiibkay Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirkii madaxtooyada Khadar Xuseen oo maxaan ku dhahday berber taagan, madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, salaadiin aad iyo aad u fara badan, xildhibaano oo dee intaan jidka ku soo jiray baaban maqlay shaadal badan bay shubayaan, ma fahante ya oo ya taana waa markaa iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha, jiif caaqilada iyo cuqaasha run ahaantii meel kasta maxaan ku dhahdaa ee ka yimi. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada, Mukhtaar Mangiste iyo gruubkiisii, hablihii aan wada shaqayn jirnay wasaaradda warfaafinta iyo habliha kale badan ee la shaqaynayey, shaqaalihii saddexdii wasaaradood ee Somaliland aan hore uga soo shaqeeyey ee runtii faraha badan ee qaar badan halkan maxaan ku dhahdaa aan ka arkayey ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa boqorrada iyo dhallinyarada ka timi Ceerigaabo, adeerka iyo Suudaani iyo jiif caaqilada iyo ragga ka yimi maxaan ku dhahdaa Burco ilaa gobolka Togdheer oo dhan run ahaantii, ama aan idhaahaba gobolka Sanaag oo dhan. Run ahaantii waxa weeye dee muddo 6 sannadood ku dhowaada ayaan waddanka ka maqnaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa in anigoo nabad qaba oo dalkaygii iyo dadkaygii la jooga Ilaahay soo nabad celiyey. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa marka ugu horreysa.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.